Qofkan haddii qof jinihi ku tacalluqo oo uu la mucaamaloonayo, calaamadaha ugu badan uu isku arkaya maxaa ka mid ah? Calaamadaha ugu badan ee uu isku arkaya maxaa ka mid ah? Ayaynu waxoogaa isdul taagaynaa. Dhowr jeer markaan baabkan ka hadlayay, markaan calaamadaha tiriyo, dad badan baa iyagu isku dabaqaya. Wallahi calaamadda anna waan arkaa, taana waan arkaa, taana waan arkaa. Marka waxaan idinka codsanayaa, baaraka allahu fiikum, ma rabo inaan idin shaki geliyo, mana rabo inaan cudur idinku daawado, laakiin waxaan jeclahay inaydinaan isku dabaqin. Sideedabana bini aadmiga sidii qaar baa mar cudur kastoo laga sheekeeyo isku dabaqo, wallahi calaamadda anna waan leeyahay, wallahi calaamadda anna waan leeyahay. Marka calaamad kastoo la sheego inuu jin yahay ha u qaadanin, mar buu maadi noqon karaa. Waxaa ugu horeeya haddii rabbigaa xukunkiisa calaamadaha lagu garto inuu qofkan macni in jin caashiqihi uu ku jiro, tii aan kuu bilaabay oo ah kathratu alixtilaam. Qofku si khayr caadi oo dee miisaanka ka baxsan buu mar walba ixtilaamayaa, mar walba isagoo biyihii dhex fadhiyun buu arkayaa, wax ka keenana ma garanayo, intaa uu hurdaa laga faa'iidaystay. Marka ayda laakiin khayr caadi ah oo tiradu ay badan tahay. Qodobka labaad, hadduu isku arko xubintiisa taranka in dhaqdhaqaaq laga samaynayo, taxasus, hadduu dareemo xubnihiisa taranka oo lagu yacni cayaarayo, oo mararka qaarkood sidaaba ay kaga imanayso, wixiina uu dareemayo, wuu fahmayaa markaa caamil khaariji inuu jiro. Waxaa kaloo dhacda in qofka bini aadmiga damaciisa iyo dareenkiisa qalbiga aad looga shaqaysiiyo si uu ugu dhaco zine iyo wax la mid ah, oo dee xaddhaaf ah, dareenkii dadnimo wax ka sii weyn, oo qofka bini aadmiga inuu miirdoorsoomaba uu ku dhowaanayo, dareenkiisaa la kicinayaa, oo xubintii taranka laguma talaacubayo, laakiin qalbigii ayaa la kicinayaa. Kicin khayra caadiya buu dareemayaa oo qofka bini aadmiga ah xuduuddiisii ka baxsan. Wuxuu dareemayaa qofku mucaashara kaamila inuu wax u galmooday buu dareemayaa. Markuu soo toosanaya isagoo wada burburay oo aan meel iska qaado lahayn oo jidhkiisoo dhani daalan yahay ayuu dareemayaa. Waxaa kaloo ka mid ah qofkii dhallinyarada ahaa oo asbaabtii guurka oo dhani ay muhaya u tahay, wax caamil iyo sabab ka hortaaganina aanay jirin, dhaqaali wuu haystaa, hawshii oo dhan wuu geli karaa, maxaanku dhahda wax maxaanku dhaha brogramo mustaqbalo ama tacliinu yacni higsanayay wax lamidu nafta ku qancayaa ma jirto. Mar allaaliya markii xaalad guur laga soo qaado ayuunbuu darafkaa kala tegaya. Sabab allaali isna ma garanaya, wuxuu leeyahy nin waan u baahnay inaan dee reer yeesho, laakiin isma kaantaroori karin. Mar allaaliya markii layla soo qaado arrintaa ayuunbaa naftaydu ay si kala noqonaysaa. Taas waxay tilmaamaysaa in caamil kale oo guurka ka hor joogaa meesha uu jiro. Ta lixaad, qofku wuxuu dareemayaa shaki ah, warniyow haddii aad guursato dee waxba ka guri mayside, meesha ha ku ceeboobin ayuu is odhanayaa. Waa shaki ku jira xubintiisi, wax ceeba male, awooddiisi wax dhibaataa male, laakiin mar allaaliya markuu dhinac guuru jeesto ayuunbaa tashwiish ku furmaya, uu leeyahay waxba kama tarayside, maceeb baad soo jiidanaysaa. Waxaa kaloo jira inta badan qofku marka kelidii yahay, si aanu isagu aanu iskantarooli karayn unbuu gacantiisa xubinta taranka kula cararaya, kaga shaqaysiinaya. Xubintaa tarankunbay gacantiisu mar walba ku maqan tahay, mana kantarooli karo. Taas macnaheeduna waxay tilmaantaa inuu jiro caamil waxaan ku qasbaya oo xubintiisa taranka inuu ku lacaabo doonaya. Waxaa kaloo jira haweenka oo kale, marka la yidhaahdo aabbo aan ku bixinno ama iyadaba waxaan ku loo soo bandhigo, maya unbay leedahay, maba ogolaba guur sidiisaba. Ama waxay leedahay dhammaan wixii rag oo dhan, ama aabbahay ha noqoto ama hooyada ama walaalkay ha, wixii rag oo dhan way ii uraan, ma qaadi karo urtooda, qarmuun bay ii uraan. Waa tafriiq weeyaanoo iyaduna marka ma guursan karto. Waxaa kaloo ka mid ah qofka muslimka ama qofka hurdaa inta badan wuxuu ku riyoonayaa riyooyin iyo axlaam fasaca Oo aad iyo aad u argagax badan oo aanu ku nasanaynin hurdada. Masalada noocaas oo kale ama hurdada dee qarowga leh, asbaab badan oo kalena way keeni karaan, sida macaanka oo kalea keeni kara, dhiigkarka oo kalea keeni kara, guriga aad ku joogto oo oxygeenta ku yartaa keeni karta. Marka wayse soo gelayaan xanuunkii maadiga iyo kan xagga, maxaan ku dhahaa, hurdada oo aad aada ugu qarweyso. Waxaa kaloo ka mid ah xayawaanaad mufras ah oo ku ugaadhsanaya ayaa had iyo jeer weerar kugu haya, ama bisad madow baa mar walba kusoo weeraraysa, ama libaax baa kusoo weeraraya, ama awr qooqan baa ku eryanaya. Xayawaanaad had iyo jeer inay wax yani ku yeelaan. Waxaa kaloo ka mid a qofka oo ku riyooda bini aadmi abuurtoodu ay si kala tahay, ama wax dhaadheer oo khayr caadiya, ama makhluuq gaagaaban oo dee xuduuddii, maxaanku dhaha, bini aadminimada ka baxsan baa mar walba kuu soo dagaal tegaya oo hawshaa, maxaanku dhaha, dhibaato kugu haya. Calaamadahaas iyo qaar kale oo badan waxay u calaamad yihiin qofkani inuu haysto ama ay la soo xidhiidheen makhluuq, haddii alla yidhaahdo, cadow ah oo doonaya inuu noloshiisa xagga taranta uu dhaawaco. Waxay taasi markaa u baahan tahay ciddii aqoon u leh. Maa anzala allaahu daa'an ilaa wa anzala macahu dawaa. Cudur Ilaahay ma soo dejiyo, hadduu soo dejiyo wuxuu Ilaahay soo raaciyaa dawadiisu soo raaciyaa. Marka inaad meel baas iyo shirki iyo gaalnimo iyo neef la gowraciyo, dhiig lagu marmariyo, wax la mid ah inaad magansato maahan. Waxaad fahamtay Ibliis inuu cadowgeenna yahay, sida aynu ku bilownay aayadahan Qur'aanka ah ee casharkeenna maanta ugu horreeyey, siduu Ilaahay tabaaraka wa tacaala inooga warramay inuu Ibliis cadow yahay. Yaa bani aadama laa yaftinannakum ashaytaan kamaa akhraja abawaykum min aljanna. Ibliis wuxuu rabaa siduu aabbaheen iyo hooyadeen u qaawiyey ayuu rabaa innagana inuu xayada iyo xishoodka inooga qaawiyo.